Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Soo dhawaada macmi. Maanta maxaan idin haynaa? Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo fooqa oo aad runtii u qurux badan. Wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybta Gantaalaha ayuu gurigani ku yaalaa. Soo dhawaada macmil. Masjid Bilaal ciddi garanaysaa garanaysa ayuu gurigani jaar leeyahay. Guri aad runtii u qurux badan weeye, si aadana loo qurxiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri weyn, cabirku waa 25 mitir iyo 25 mitir oo isku weera. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhul ballaadhan buu ka dhisan yahay. Soo dhawaada macmiil. Halka gurigan qolaalkiisa ay yihiin toddoba hurdo ah, laba fadhi, qolkii serviceka, laba madbakh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii laundryga iyo shan suuli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka uu gurigan dhiraysan yahay ad arkaysaan, waa guri dhiraysan ama dhir qurux badan ku taalo. Maasha Allah. Albaabki waa kaa, albaab weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil, gurigan ka faa'iidaysta. Subscribe-ta, like-ta iyo followda waxaa naga ilaawin, insha Allahu tacaala, hadduu idin soo gaadho pagekani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan social media aan ku leenahay. Soo dhawaada macmiil. Maasha Allah, guriga aadka u quruxda badan, barandayaasha badan leh. Laba baranduu leeyahay gurigani oo xagga sare ah, qaybta hoosena laba baranduu ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaan ka marnay inay laba taangi oo waaweyn yaalaan, taangiyo waaweyn gurigan yaalaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 25 foosto oo kaasa iyo berkad weyn oo qaada 100 foosto ayaa gurigan u aasan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri loogu tala haysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil. Guriga dadarka u quruxda badan. Qaybtan waa hurdadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qaybtii sare. Qaybtii sare aynu imikana u gudbaynaa hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waa guri weyn. Gurigani macmil qiimihiisu waa $325,000. Soo dhawaada macmiil, ka faa'iidaysta gurigan. Waa guri aad aad ugu qanci doontaan runtii, qofkii arka ama qofkii ugu talagalay inuu tago. Kani waa fadhi sare, fadhigii hoosena waynu ka nimid. Qaybtan waxaa saddex hurdaa iyo fadhi gaaweyn, halka qaybta sii sarena ay tahay afar aan imika kori doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba hurdaa iyo suuli ay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta macmil gurigan. Waa tan qaybtii sarena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan waa hurdadii weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd oo qaybta dhexe ku taala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmil, gurigan ka faa'iidaysta. Qiimuhu waa 325,000. Aad baad runtii ugu qanci karta. Qol walba gypsum board buu leeyahay. Qolkan waa kii hurdada aad u weyn oo barindaha fiican leh. Soo dhawaada macmiil, insha Allahu tacaala. Waa kan, ma arkaysaa? Maasha Allah. Tan waa daaradii dhexe. Qol walbaba saas uu qurux badan yahay. Soo dhawaada macmiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Jaranjartaa koraynu kori, waa qaybtii qolaalkii labadii. Maasha Allah, waa tan, waa labadii qol. Qolkan imika kaa iyo qolka iyo qolka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qol iyo laba qol iyo suuli ayaa xagga sare ah. Soo dhawaada macmiil, ka faa'iidaysta. Mar walba halkiinaan idinku keena, insha Allahu tacaala, waad ku daawat.